Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan barnaamijkeeni Hanaqaad, waxa weeyaan dhalinyarada iyo tahriibta, aafada subxaan Allah ina haysata ee dhalinyaradeeni ku habsatay ayaynu doonaynaa inaynu maanta bal qodobayno sababaha keena iyo sidee baynu uga badbaadi karnaa haddii Ilaahay nala qabto. Waxa weeyaan qodobkeena ugu horreeya wuxuu noqonayaa maxaa sababa tahriibta dhalinyarada ee aadka u badan, dhibaatada dhalintu tahriibta kala kulantaa intee se ayay leeg tahay, nacamtii baaxadee ay leeg tahay, mustaqbalkooda sidee u saameysaa weeyaan qodobkeena koowaad. Ka labaad waxa weeyaan sidee looga hortegi karaa aafada qaran ee tahriibka. Dhaqaale intee leeg ayaa kaga baxa dhalinyaradu inay tahriibaan, waa keena labaad. Ka saddexaad waxa weeyaan ma jirtaa xidhiidh ka dhexeeya tahriibta iyo shaqo la'aanta waddanka taala maanta. Ka afraad waxa weeyaan saameyn intee leeg ayay ku leedahay qoysaska dhalintu ka tahriibaan, dhibaato intee leeg ee xoog leh ayay soo gaadhsiisaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan isbeddel caynkee ah ayaa laga dareemay guud ahaanba Somaliland tan iyo intii dhallinyaradeenu ay tahriibta ku bateen ama ay waddanka ka tegeen, sidee baa ayaa loo dareemi karaa. Haddii aan usoo noqono sababaha ama aynu sababayno waxa keena, maxaa sababa tahriibka dhalinyarada, nacamtii saameyn intee leeg bay dhibaatada kasoo gaadha tahriibka ku yeelataa mustaqbalkeeda. Sababta ugu horeysa waxaa sababa dadka dibadda ka yimaada oo aan ixtiraamin dhalinyaradooda Somaliland. Marka aynu doonayno inaynu balqodobayno ama xal u raadino ama aynu dhalinta Somaliland ay ogaato sabab waxa sababtan keenaya, maxaa sababa aynu leenahay tahriibka dhalinyarada ee aadka u badan, dhibaato intee leeg ayaa se kasoo gaadha ama xanuun intee leeg ayaa kasoo gaadha oo mustaqbalkooda saameeya. Waxa weeyaan marka qofkii dhalinyarada ahaa uu arday yahay, uu waxbarto, maxay haydayeen ee uu ka baxo iskuulkii amaba uu awoodi kari waayo, maxay haydayeen uu jaamacaddii galo, uu awoodi kari waayo in maxay hayday markuu jaamacaddii ka baxo uu shaqo helo, ayaa sababta horta aafadan tahriibka. Waxyaabaha sababa waxaa dhibaatooyin badanna way kasoo gaarhaan, waayo jidka la marayo ee ah maxay haydayeen loo sii marayo meeshan tahriibta lagu tegayo Yurub lagu gelayo, waxa weeyaan carqalado badan bay leedahay, ama morally bay wax u noqdaan ama physically dee jirkoodii baaba dee wax lagala baxaa, oo dee dhalinyaro waynu aragnood ka aragteen TV-yada in kaliyahoodii lala baxay amaba la dilayba. Ka wax laga baxeen nool waaba meesheeda, laakiin ka dhintay waaba qaar reero dhan baa ku rogmaday. Waxa sababana waxa weeyaan shaqa la'aanta ama dhaqaale la'aanta aanay ogeyn ubadku hadday maanta jaamacadda dhameeyaan inay meelay u diga rogtaan aanay jirin. Taasumaan ku qodobayn karnaa ayay ila tahay. Maxay haydayeen dee mustaqbal la'aanta kasoo gaari kartaana waa qofkii oo naftiisiiba waaya, marka wax kaloo halkaa wax ka dambeeyaaba ma jirto. Sidee looga hortegi karaa qodobka ah ee aafada qaran ee tahriibta? Dhaqaale intee leeg ayaa kaga baxa dhalinta inay tahriibaan? Waxaa looga hortegi karaa waa wax aada u fudud. Waxaa looga hortegi karaa waxa weeyaan inaan inta dhalinyarada la isugu yeedho mar walba la odhan dhalinyaradu waa inay tahriibta joojiso, dhalinyaradu waa inay sidan samayso, dhalinyaradu waa inay kan samayso. Dee hadal uun aan la wadine concret nacamtii wax jira oo la taaban karo horta ta ugu horeysa, ama siyaasi ha ahaado, ama dawlad ha ahaado, ama guurti ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama aabba ha ahaado, ama hooye ha ahaado, in loo sameeyo maxay haydayeen wax cad oo ah dhalinyarada lagu odhanayo halkani waa halkaagii. Iyo maxay haydayaan dhalinyarada Dadka dibadaha ka imanaya ee maxay hayday iyagu jaanis u helay waktigii ay wakti ahayd Yurub tegey, ee intay waddanka yimaadaan dhalinta hortooda ku yidhaahda, niyo waxay magaalada wada xashiishka ahay, waxay meeshan sidan ahay, miyay iska hagaajiyaan? Iyo ubadkaygii baa meeshii qaban waayo, wallahi shuban baa igaga dhaco, waan iskaga soo cararay, inaan ka tagaan doonaya, meeshani meel maaha, dadkani waa dad si kale ah leh. Inay joojiyaan oy dalkooda iyo dadkooda iyo dhallinyaradoodaba ixtiraamaan. Waxa kale oo lagaga hortegi karaa, marka aad og tahay, haddaad tahay ka dibadda ka yimi, waddankani inuu waddankaagii yahay, inay kuu fududahay inaad meel kale shaqo ka hesho ee aanad ku qabsan ardaygiio jaamacaddii ka soo baxay oo wax bartay oo awoodi kara inuu waddankiisa wax u qaban karo, inaad booskii uu maxay haydayeen ka shaqayn lahaa aad adigii Yurub ka yimi ku cidhiidhido. Dee waa ceeb bay kugu tahay inaad maxay haydayaan aad taa ku samayso, ood u qudho muwaadinkii waddanka joogay, Somaliland joogay, inaad u qudho. Ma jirtaa markaynu leenahay xidhiir ka dhexeeya tahriibta iyo shaqo la'aanta? Ha, way jirtaa, maadaama aanad maxay hayday wax walood barataba aanad shaqo helayn, dadaal walood samaysaba aanad shaqo helayn. Dee waxaa la yidhi haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa. Marka ninkii dhalinyarada ahay wuxuu odhanayaa ama shul ama shal, waayo waxyaabo badan waxay horumar baynu gaadhnay, Facebook baa la haystaa, dhalinyaro badan oo baxday baa jirta. Waxa weeyaan dhalinyaradaasi waxay ku dhiirigelinaysaa dhalinyaradan kale inay kasoo baxaan. Waxa weeyaan dhulkay tageen iyo sawirada ay kusoo galeen iyo daaraha dhaadheer iyo kaarbadka akhtarkee wadayaala dee ma lihin inagu. Isaga laftiisa halkaa tegayna Yurubtu Yurubtii maaha. Waxa weeyaan inuu isaga laftiisu kii tahriibay oo aad ixtiraamto ka waddanka kaaga hadhay oo aad ka ilaaliso dhabarjabka aad ku samaynayso, lana ogaado dhalintu waxa ay ka tahriibaysaa waxa weeyaan shaqo la'aanta aan waxba loo samaynayn, aan loo diyaarinayn wax ka dambeeya jaamacadda. Marka sababta keentay inay ka tagaan oo ka diga rogtaan waa taas. Saameyn intee leeg ayay ku leedahay qoysaska? Qoysas dhan baa dhabarka ka jabay. Waxay ugu yeeleen saameyn xoog leh ku leedahay. Waxay ku leedahay iyagoo ubadkoodii inta la qabto telefoon loo soo diro la yidhaha waxaasaa lagaa rabaa, kaasaa laga rabaa, ayaa la og. Haaf dhan baa tahriibay dhalinyaradii, reere dhan baa deyn ku jira, reere dhan baa gaajo u bakteeyay intay waxoodii iibiyeen say ubadkooga ugu badbaadin lahayn, oo laga yaabo kii ay doonayeen inay badbaadiyaan inaanu weli badbaadinba, inuu dhintay, in maxay ahayd xubno jirkiisa ka mida lagala baxay, ama xataa hadduu ku guulaystay inuu Yurub tegay aanu wax alliyaalo wuxuu hayaa jirin, oonu shaqo la'ayn, oonu shaqo haysan, oonu sharci haysan, oonu xataa meel ku noolaada haysan. Markaan anagu aanu aragno dhalinyarada qaar baa gidaarada seexata, markay nooga warramaan waxyaabaha qaar maxay haydayaan ka warramaya dhibaatooyinka xoogan ee gaadhay dhalinyarada. Markay qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan isbeddel caynkeeya ayaa laga dareemayaa guud ahaanba Somaliland tan iyo intii tahriibku tirada badani bilaabmay. Isbeddel xoog leh ayaa laga dareemayaa. Dad baa ku caydhoobay, dad baa ku ubad waayey, dad baa maxay haydayaan aan maanta meel allaale meel ay u ciirsadaan jirin, dad baa ilaa imika iyagoo og in waxaasi dhaceen haddana kusii socda inay ku tahriibaan oo ay tagaan, because waxa weeyaan wax rajo oo ay waddanka ka sugayaan baa jirin. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu xal ugu raadino barnaamijyadan aynu samaynayno dhalinyaradeenna. Waxa aan leenahay dhalinta Somaliland inay horta waddanka bal aaminaan oo ay ogaadaan meeshan inay meeshoodii tahay, qiimo badanna ku taagan yihiin. Waddankan markii lasoo halgamayey, dadkii usoo halgamayay dhalinyaray ahaayeen, dadkii qoriga u qaatay dhalinyaray ahaayeen, dadkii xoreeyey dhalinyaray ahaayeen, dadka u suurtageliyey maanta in waddankaasi quruxdaa yeesho dhalinyaray ahaayeen. Ma fahantee? Markaa waxaan leenahay ama dawlad ha ahaato, ama shicib ha ahaato, ama axsaab ha ahaatee, in la isaga yimaado oo laga wada hadlo habkii dhalinyarada wax loogu samayn lahaa, wax loogu abuuri lahaa ee waddankan horumarka ay gaadhsiiyeen, dhinacii dagaalka ha ahaato, dhinacii dhaqaalaha ha ahaato, ay u suurtageliyeen nin waloo maanta wax ku ah Somalilandba ay u suurtageliyeen inuu halkaa helo, uu nabadaa helo, Uu dalkaa helo, uu dadkaa helo, uu wanaaggaa helo, uu wax walba ku odhan karo, uu ku nafisi kara. Hadduu wax diidan yahay odhan karo, waar waxaa waanu diidana, ama waxaasuu xisbigaasi ku qaldan yahay, ama waxaasay dawladdu ku qaldan tahay. Waxaa suurtageliya waa dhalinyaro. Inaan la iloobin in dhalinyaradu waa madaxdii berri toole, in waktigooda la siiyo. Dadka dibadda ka imanayaana inay ixtiraamaan dhalinyaradooda oo aanay ereyada badan ee afkooda ka soo baxaya. Ilmihii baa la qabsan waayey cunadii, waniyo laxooxun baa la dubayaa, laxooxdan waa lagu soo caanamaalay, laxooxdan waddan baa lagu xoreeyey, ma fahanteen? Laxooxdan idinkaa cunay haddaan inay ubadkiina cunin. Marka inaad ka dhigtaan wax xun cunadii xataa waddanka maxay ahaydeen gaarka u ahayd eed ku faani lahaydeen, inaad wax xun uga dhigtaan oo tirahdaan konfalagas caynkaasa ma haysaa, kan ma haysaa, aad tidhaahdaan, waxa weeyaan ceeb bay idinku tahay. Ilmaadeerayaal, dib isu eega, muraayadda isku eega. Waddanka markaad imanaysaan ogaada in dhalinyaro idinka soo horeyso, wax baratay, shaqo u baahan, in la ixtiraamo u baahan, because waddankaa usoo hilaabaysaan dee dad baa ilaaliya, ciidan baa ilaaliya, wada dhalinyaro ah oo u baahan inaad ixtiraamtaan. Marka habeenkii saqda dhexe aad askariga leediin, war muxuu noo joojinaya? Waa dhalinyaro, waad aragteen, hadduu ugu badanya waa 30 jir. Marka inaad ixtiraam keentaan oo waddankii ixtiraam loo timaadaan, ilaa halkaaba wataa waad ogtihiin waxay naga haystee. Waxaan idin leeyahay hadalkii waan badiyey. Nin yidhina dee muu wada odhan, nin maxay hayday ka tegayna dee muu hambayn, maahmaha caynkaasaa jirtay walow ay iga maqan tahay. Waxaan idin leeyahay please, dhalinyaradeenna ha la ixtiraamo, ha loo soo joogsado, ha la qadariyo, ha la qiimeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan noogu martiya Mubaarak Cabdiraxmaan Maal oo ah suxufi, ahna maareeyaha magaasiinka bilaha ah ee Irmaan, ee had iyo jeer ka hadla businesska ama baayac mushtariga, ayaa maanta noogu martiya oo aanu doonayna bal inuu ra'yigiisa iyo fikraddiisa naga siiyo tahriibka, waxyaabaha ku kalifa dhalinyaradu inay wadanka ka cararto ay ka tahriibto. Sidii aan horeba idinku soo sheegnay barnaamijkan aan uga sheekeynay tahriibka iyo dhibaatada dadka kala kulanta iyo nolosha adag ay u maraan dhalinyaradu markay wadankooda ka tagaan, ay doonayaan inay nolol kale oo tan dhaanta raadiyaan. Kusoo dhawow. Maxaad dhalinyaro ahaan, nin dhalinyaraha baa tahay, nin suxufiya baa tahay, nin maanta maxay hayday wax qora oo magaasiin dhan maareeyo u ah baa tahay, dalkaagii baad aamintay, dalkaagii baad wax ka noqotay. Marka waxaan doonaynaa bal inaad ra'yigaaga waxa ay kula tahay aafadan tahriibka dhalinyarada, waxaan ku kalifaya tahriibka iyo waxa ka soo gaadha markay tahriibaan, dhibaatooyinka ka soo gaadhay aan weligood ka tegin. Bal maxaad adigu fikirkaaga ka aaminsantahay, maxaad si naga
Horta waan soo dhaweynayaa marka koowaad barnaamijka iyo qaabka wanaagsan ee aad u bilowday iyo sidii looga wacyigelin lahaa dhalinyarada tahriibta. Haddaan ku noqdo, suxufi ma ihi, laakiin waxaan isleeyahay waad ku dhowaan kartaa suxufi. Waxbaan qoraa, waxaan qoraa welibana sanadkii u dambeeyey baan imika majalladan ganacsiga kusoo baxay ee la yidhaahdo Irmaan. Saxaafadda waxay u baahan tahay aqoon badan qofkii inuu galo oo uu jaamacad uga soo baxo, laakiin ma odhan karo suxufi baan ahay, laakiin waxbaan qoraa. Laakiin saxaafadda dhinac baan kaga jiraa oo qoritaankeygii arrimaha bulshada ayaan wax ka qoraa. Siyaasadda waxba kama qorno, laakiin arrimaha bulshada iyo ganacsiga ayaan wax ka qornaa. Haddaan usoo noqdo tahriibta, aafadan tahriibta oo ah aafo dhalinyarada ku habsatay reer Somaliland ama guud ahaan dhalinyarada Soomaalida aan odhan karno, waxa weeye waxaan odhan karnaa waa cudur ama virus galay dhalinyaradii sanadihii u dambeeyey, welibana xoog looga tahriibay Somaliland. Tahriibta haddaan dib ugu yaro noqono, berigii hore tahriibta waxay ahaan jirtay inay dadku dhaqaale u baxaan oo waddamadan Khaliijka iyo Carabta la tago, ama dadkeenii hore ee siimaanada ama Yurub meelaha ay tegi jireen. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay dhalinyaradii aqoonta lahaa ee wax soo bartay, kuwii wax haystay, kuwii saboolka ahaa, wixiiba waa sibiq dhaqaaq, waa la tahriibayaa, waa la baxayaa, waxa la tegayaa markaa Yurub iyo Waqooyiga America iyo meel ka nolol wanaagsan say iyagu sheegayaan Somaliland.
Sababaha keena een odhan karo dadku waxay u tahriibaan waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Waxaa kaloo iyagana ka mid ah dhaqaalo kororsi wax la idhaahdo, dadkii oo doonaya inay dhaqaalo kororsadaan, ama magac raadin, inay magac raadiyaan, ama caafimaad, ama waxaan odhan karo midaynta ehelada. Haddaan kusoo noqdo shaqa la'aanta oo aynu odhan karno waxa weeyaan in badan oo laga sameeyey cilmi baadhis in dhalinyarada reer Somaliland, marka la eego populationka Somaliland ama tirada ay ka kooban yihiin dadka reer Somaliland oo ah 3 milyan iyo badh sida lagu qiyaaso, in dhalinyaradu ay yihiin 30%-ka da'da 30-ka dadka ka yar, waxa weeyaan mar muxuu ahaa 60% ilaa 75 oo ah ayay ka yihiin tirada reer Somaliland, oo aynu odhan karno waa number badan. Ha 75% dhalinyarada reer Somaliland markaa waa shaqa la'aan, sida ay sheegayaan daraasado badan oo laga sameeyey oo ay sameeyeen UNDP iyo dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO 2010-kii, oo aan ka mid ahaa dadkii sameynayay waqtiga. Waxyaabaha yaab kale ee ku jiray waxaa ka mid ahaa daraasadda 75% dhalinyarada reer Somaliland inay yihiin shaqa la'aan, da-dooda ay u dhaxayso da-dooda ka yar 30 jir, welibana saddexdii sane ee u dambeysay ayna wax shaqaa qabanin, oo ah hawl aad u culus oo saddexdii sano ee u dambeysay welibana dhalinyaradu haddaanay shaqo qabanin oo uu meelun iska fadhiyey, waxaa iman karaa inuu hal mar kaco ama kacdoon ay sameeyaan. Ta kale dhaqaalo kororsi baynu odhan karnaayo, waxa weeye dhalinyartu qoys lacag haysta oo ladan ayaa doonaya ciyaalkoogii tahriibinaya oo Yurub u diraya, kabacdi si ay u helaan lacag tii hore ka badan. Taasoo kale iyadana waxaan odhan karnaa waa dhaqaalo kororsi. Ta kale kalena waxa weeye magac raadis. Waxa weeye ree hebel waxaa u maqan toddoba qof, shan qof baa u maqan, toddoba qof baa u maqan, oo ay uga jeedaan inay bulshada dhexdeeda ay ku jiraan inay magac ka helaan, oo waxaan odhan karaa waa magac raadis, oo waxa weeyaan dhalinyartii waxa lagu qasbaya inuu tahriibo. Waxaan usoo taagnaa case ama dhacdo dhacday anigoo mar jaamacad kaga jiray Suudaan, ayaa waxaa nagu soo maray in dhalinyara oo wadaada walaashii baa la soo hadlaysay, waxay ku lahayd ama aan maqla wuu dhintay ama aan maqla wuu soo galay, labadaa midun bay iga dhexaysaa, lacagtana i weydii halkaad joogtid aniga kuu soo diraya. Taasoo kale waxaynu odhan karnaa waa waxyaabaha caddaynaya inay dadkii magac raadinayaan inuu hebel u maqan yahay. Nin wadaada oo miskiina buu ahaa, laakiin aanu socon inuu tahriibo, waddankiisa wax ka qabsado, laakiin influence ama la wareerinayo. Caafimaad ama qofku caafimaad u tahriibaa ama meel kala tagaa markaynu dhinaca kale ka eegno, ama qof la midoobaya qoyskiisii oo Yurub jooga ama Maraykanka jooga oo halkan jooga oo laga qaadayo. Intaasaynu odhan karnaa sababaha keena tahriibka.
Mar miyaanay marmarka qaar aanay saameyn ku yeelan karin xataa dadka dibadda ka yimaada?
Way leeyihiin. Sababta ugu badan ay leeyihiin waxa weeyaan nin dhalinyaro oo la yaqaanay oo magac ku lahaa Somaliland oo dhalinyarada ku dhex jiray baa tahriibay, 5 sano u maqnaa, wuu soo laabtay. Kabacdina waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo ina hebel buu tahriibay, lacag buu keenay, wuu ii soo diray, maxaa ku dhigay adiga? Laga yaabaa markaa qofkii inuu hii kaco oo uu yidhaahdo saaxiibkaaba uu tegey ama keyrkaaba uu tegey tahriibku, isagoon eegin dhibka.
Marka maxaynu odhan karnaa dhalinyarada intay tahriibtay iyagu qaar baa jira aan hadday doonaan aanba tahriibina caadi u tegay oo aan ilaa imika waxba ku haynba Yurub?
Way jirtaa. Aniga saaxiibkay bay ku dhacday, anigoo classkii saddexaad ku jira jaamacadda ayuu yidhi waan tahriibayaa. Turkiguu maray, Greek uu sii maray, Holland buu galay, ilaa hadda xero qaxoonti buu ku jira, waxba muu kororsan. Haddana noloshiisu waxa weeye dismorally, morally iyo physically labadaba waxa weeyaan waa dead buu u noqday. Marka hadda wuxuu rabaaba inuu soo laabto. Aniga oo maanta jaamacaddii dhameeyey oo tu kale ku daray, maanta labadeydii isku mid manihin. Waxa weeye isaguna maanta meel buu taagan yahay oo waxba ma hayo, futurekiisii wuu baaba'ay. Aniguna waxa weeye dee adiga ay arkaya.
Marka maxaynu tala ahaan, haddaad dhalinyaradii waddanka aaminay aad ka mid tahay, kuwa dibadda ka imanaya ee dadka aafada ula imanaya iyaga laftigooda iyo kuwa doonaya inay ka tagaan halkan, maxaad kula talin lahayd, maxaad odhan lahayd?
Horta muxuu tahriibtu waxa weeyaan dhib badan baa lagala kulmaa, xadhig baa lagala kulmaa, waxa lagala kulmaa kufsi baa lagala kulmaa, qafaalashaa lagala kulmaa, waxaa lagala kulmaa oo kale in dadkii madax furasho loo qabsado. Dhalinyarta dibadda ka timaada iyo dhalinyarada reer Somaliland ee halkan joogta, anigu markaan isku eego living standardka ama qaabka dhaqaalaha loo helayo, Annagaaba mararka qaarkood shaaha u shubnaa nimanka ka yimaada Yurub oo shaaha ka bixina oo dhahnaa waxba meesha kuma hayside, annagaa kaa nolol wanaagsanay, noo kaalay. Marka waxa weeye dhalinyartu iminka way ogaadeen, dad dhalinyar badan oo ka mid a waddankii way aamineen, ganacsiyay furteen oo ay ku shaqaystaan oo noloshooda ay ku daberaan. Laakiin waxaan odhan karaa dad dhalinyaradan tahriibaysaa waa magac raadis ama shaqadii oo uu qofku doonayo markuu jaamacaddii kasoo qalinjebiyey inuu kursi iyo miis qurux badan iyo shaqo fiican oo aan usoo isdul saaran uu helo, laakiin isagoon khibrad weli helin. Meelo waxaa jirta siyaabo badan oo ganacsi uu abuuran karo, siyaabo badan oo qofku uu shaqaysan karo, shaqooyin badan oo waddankeena ka jira baa jira oo la qaban karo oo aan dhaqaalo buuran usii baahnayn. Kaba soo qaada inanka maanta tahriibaya, lacagta ku tahriiba intay noqonaysaa? Waa $10,000 ama $8,000. Dhul baa loo iibiyaa, baloor baa loo iibiyaa, hooyadii baa u iibisaa. Lacagta $8,000 hadduu si kale uga faa'iidaysto, waxa weeye dhaqaalay u noqon lahayd. Laakiin waxaan odhan karaa un waa hiyikac iyo magac uu rabo inuu ku gaadho Yurub umaan odhan karaa tahriibku inaanu ahayn, waayo qof dhan oo lacag haysta ama aan ahayn sabool oo taajira baa tahriibaya oo Yurub gaaraya oo leh waan doonayaa inaan tahriibo, oo aan odhan karna waa magac raadisu.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, aad baa horta barnaamijku mahadsan yahay. Horta dhalinyaradu inay midowdo waa ta koowaad. Dhalinyartu waxa weeyaan kolba wadciga ka jira, haddii ma laga laayahay baa la yidhi waa la is iltiraa. Dhalinyartu inay midowdo oo qabyaaladda oo reerahan la kala raacayo laga baxo. Dhalinyaradu hadday midaysan tahay oo ayna reer ahayn, ayna qabiil ahayn, wax badan oo maanta haysta way ka bixi lahaayeen. Dadaal badan la sameeyo oo dowladda lagu tirtirsiiyo waxyaaba guula oo kamid ah. Beri dhaweyd madaxweynuhu wuxuu furay sanduuqa dhalinyarada reer Somaliland oo ay iska kaashanayeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalada Sonyo. Waxaan leeyahay sanduuqa haddii si fiican loo hirgeliyo, $100,000 buu ku shubay madaxweynuhu. Hadday si fiican u shaqayso oo la iska kaashado oo deg deg loo sameeyo, dhalinyarada lagu maalgelinayo lacago yarar oo ay ganacsi ku furtaan la siiyo, inay dhimi lahayd shaqa la'aanta badan ee dhalinyarada haysata, oo aan ku ammaanayo dowladda iyo. Laakiin ma aha, waa stepkii koowaad ama waa tallaabadii koowaad ee la odhan karo waxbaa lagaga qaban karaa. Waa haddii la hirgeliyo weeye. Waxa weye waa bilow, laakiin waa haddii la hirgeliyo oo sideeda loo fuliyo, waxa weeyaan waa tallaabadii koowaad ee dhalinyarada wax lagaga qaban lahaa. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaradu ha midowdo, tahriibtana waxa weeye ma aha dan. Waxa weeye nin baad waddankiisa ugu tegaysaa ood soo baryaysaa ood lacag soo weydiisanaysaa oo aad muxuu ahaa bahdilaad iyo sharaftaadii ood meel ugaga dhacdid. Halkanaad sharaf ku leedahay, halkanaad wax ka qabsan kartaa, halkanaad dhaqaale ka abuuri kartaa, halkanaad ka dhigi kartaa Yurub oo kale. Marka waxaan leeyahay dhalinyartu ha midowdo, tahriibtana ha iska joojiso, ha u soo noqdaan oo waddankooga ha aaminaan.
Aad baad u mahadsan tahay Mubaarak, sidaad nooga ogolaatay inaan kusoo casino ee aad ra'yigaagana ugu gudbisa dhalinyarada. Waxa weeyaan barnaamijkeena qaybtii tahriibta aynu kaga hadlaynay. Tahriibtu waa aafo. Waxaan jecelahaynaa in muwaadin walbo Somalilandba ay waajib ku tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba ilaaliyo. Tahriibtana aynu iska yarayno, sidii aynu kaga gudbi lahayna aynu falowgeed qabno, gacmaha la isqabsado. Qabyaaladu waa waxa dadka kala dila, waa waxa dadka isku dira, waa waxa ay dadkeenii maanta maxay haydeen ku kala jajabeen. Ma waa waxaynu kasoo halganay ee intaasoo qof inooga dhinteen, intaasoo dhalinyarii ay wadankan ku xoreysay ee dhiigoodii ku jiro. Marka waxa weeyaan wixii inaynu dib ugu noqono maxay haydeen ma fiicna. Waxaanan leenahay haddii dadka qabyaaladda sii wadow aydaan ummadda ixtiraamayn, Ilaahayna ka baqo, Ilaahay ixtiraama, Ilaahayna uu idin arkaya, isaga idinka goynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.